أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب الجزية. هذا كان باب الجزية، canshuurtii baabkeedii waayo. Jizyada waa maal laga qaado gaalada xaggoodii laga qaado, gaar ahaan weliba kuwa ahlu kitaabka ah ama kuwa leh shubhatu kitaab wax la yidhaahdo leh, sida aan arki doonno. Dersigana wuxuu noqonayaa dersiga 78aad, aan idhaahdo 77aad. Ayib, jizyada marka qabla alijmaac waxaa u daliila qowluhu tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah, alaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha Hajare la yidhaahdo majuusta degi jirtay jizyadii wuu ka qaaday. Sidaasoo kale ahlu Najraan qoladii la odhan jiray ayaguna jizyada wuu ka qaaday. Xoolahaas marka gaalada laga qaadaayo, ujeedka looga qaadayo waxa weeyaan in aan lagu jihaadin oo la nabadgeliyo, laakiin ay hoos imaadaan dowladda muslimiinta, awoodda adduunka ka shaqaynayso ka jirto inay naqato dowladda islaamiga ah. Xoolaha marka ay iyagu bixinayaanna inay muslimiinta ay kaalmaystaan, gaaladana ay u naqato ihaane ay u naqato. Waxaa laga yaabaa inay arrintaa ku qasabto inay islaamka qaataan. Jizyadu waxay leedahay arkaan oo shan ah. Arkaantaa shantana waxaa weeyaan siiqo iyo maal iyo caaqid iyo macquudu lahu iyo makaan aqbalayo in jizya lagu sugo. Jizyada marka siiqadeed waxa weeyaan madaxweynaha muslimiinta inuu yidhaahdo: aqrartukum bidaari lislaam, islaamka daartiisa ayaan idinku sugay, haddii waddan Islaam ay joogaan. Ama inuu yidhaahdo: waxaan idin idmay inaad negaataan islaamka daartiisa, aad ku negaataan si aad u laasimsataan jizyo, aadna ugu hoggaansantaan xukunka annaga aad ugu hoggaansantaan. Haddii ayaga waddankooda ay joogaanna sidaasoo kale, heshiis noocaas in lala galo, inaan jihaad lagu soo qaadi doonin, diintoodii loo nabadgeliyo, laakiin dowladda islaamiga ay hoos yimaadaan, jizyadaani ay iska bixiyaan. Ayib, wa innamaa tu'khadu, jizyadii waa la qaadayaa, min xurin, xur xaggiyaa laga qaadayaa, xurkaasoo dakarin oo lab ah. Meeshaas marka waxaa ku baxay addoon, jizya laga qaadi maayo. Dakar la yidhi naagta iyo labeebka ayaa ku baxeen. Dumarka gaalada iyo labeebyada gaalada jizya lagama qaado. Xurkaasoo haddana mukallafin, mukallaf ah. Waxaa meesha ku baxay sabi iyo majnuun, maxaa yeelay mukallaf ma aha, majaaniintooda iyo sibyaantooda jizya laga qaadi maayo. Marka dadkoodii waaweyn ee cuqalada ah ee ragga ah ee axraarta ah, kuwaa weeyaan kuwa jizyada laga qaadayo. Mukallafkaasoo lahu, haa, min xurin ayaa laga qaadaa, xurkaasoo dakarin, xurkaasoo mukallafin, xurkaasoo lahu leh xurka kitaabun, kitaab leh, kitaabkoo ishtahara shuhroobay. Waa kitaab mashhuura ayuu u nisba sheegtaa oo wuxuu yidhaahdaa: Towreed baan aniga haystaa, yahuud baan ahay, ama injiil baan haystaa, kiristan baan ahay, saasuu leeyahay. Gaalada noocaas oo ahlu kitaabka la yidhaahdo unbaa jizyada laga qaadaya. Awilmajuusi ow lahu leh xurka shubhatu kitaabin leh, wadalika naxwulmajuusi, majuuska naxwigiisii waa. Taqdiirtaasaa meesha ku jirta yaa.
Shaarixani waa soo qadray. Ow lahu leh ama xorka kitaabun ishtahara ma aho, shubhatu kitaabin leh waay, kitaab wax u eg, kitaabna aan ahayn. Wadalika naxwulmajuusi, majuus naxwigii waay. Majuusta waa laga qaadayaa. Duuna man, man ka soke, mankoo tahawada aabbaa'uhu, manka aabbayaashiisa ay yahuudoobeen, min bacdi bicthati alhudaa, hanuunka la soo saariddii bacdigiina ay yahuudoobeen. Laakiin waxaan jizye laga qaadaynin oon laga oggolaanaynin gaalada oo aabbayaashood ay yahuudoobeen hanuunka markii Ilaahay soo saaray kadib. Maalan, Nabiyullaahi Ciisa markii la soo saaray kadib, kuwii diinta yahuudiyadda qaateen jizye loo caqidi maayo. Min bacdi bicthati alhudaa bay yahuudoobeen. Sidaasoo kale kuwa nasaaroobeen bacda bicthati nabiyina calayhim asalaatu wassalaam, nabigayna la soo saariddii bacdigii, ma arkaysaa, kuwii nasaaroobeen ayaguna min bacdi bicthati alhudaa bay nasaaroobeen oo jizyada loo caqidi maayo. Macnaha waxaa la rabaa inay diinta yahuudiyadu ay qaataan ama diinta nasraaniyaddu inay qaataan inta aan diintaa la nasakhin oo diin ka dambaysay aysan soo deganin. Amaa bacda naskhi wixii diintaa ku soo biiray, ma arkaysaa, ayagu jisya loo caqidi maayo. Kuwaas inay soo islaamaan ama in lala jihaado fursad ma lahan oo jizyo looga qaado oo lagu nabadgeliyo ma haystaan. Waxaa la mid ah kuwa sanamka caabuda, kuwa quraxda caabuda, kuwa dayaxda caabuda, dhammaantood ima alislaam wa ima aljihaad waay. Haa, duuna man ka soke mankoo tahawada aabbaa'uhu, manka aabbayaashii ay yahuudoobeen, min bacdi bicthati alhudaane ay yahuudoobeen. Jizyada marka maxaa laga qaadayaa shakhsiga? Aqaluhaa, jizyada aqalkeed, fi lxawli, daawga dhexdiisa, diinaarun diinaar waaye, dahaba min dahabin oo dahab. Meesha ugu yar sanadkii waxaa laga qaadaa qofka diinaar, hal diinaar. Yacni qofka faqiirka ahaa laga hadlaa, gaalka faqiirkaa sanadkii waxaa laga rabaa hal diinaar. Wa dicfuhu, diinaar labalaabkiisii waaye, ama wayu'khadu iska soo qadar, wayu'khadu dicfuhu, diinaar labalaabkiiyaa la qaadaa, waa laba diinaare, min mutawasiti rutabi, darajadiisa midkay dhexdhexaad tahay xaggiyaa laga qaadaya, darajooyinkiisa midkay dhexdhexaad tahay xaggiyaa laga qaadaya. Qofka macnaha aan qaniga ahayn, faqiirkana aan ahayn, ee dhexdhexaadka ah, gaalka noocaas asiga waxaa laga qaadayaa sanad walba 2 diinaar baa laga qaadaya. Hanigana waa kena. Wayu'khadu min haniyin, waxaa laga qaadayaa haniga xaggiisa, wayu'khadu iska soo qadar, arbacun, 4 diinaaraa laga qaadaya. Madaxweynaha muslimiintaa la rabaa mumaakasadaas inuu la galo gaalada, gorgortonka noocaas. Hal hal diinaar waa ka wada qaadi karaa dhammaantood, faqiir iyo dhexdhexaad iyo haniba, laakiin hal diinaar horta lagama yareen karo, ma arkaysa. Laakiin waxaa fiican dadka inuu saddexdaa u qaybiyo, kuwa fuqaraa iyo kuwa dhexdhexaada iyo kuwa akhniya ah. Fuqaradana marka laga qaado hal hal diinaar, kuwa mutawasidiintana laba labo, kuwa akhniyadana afar afar diinaar sanadkiiba. Idaa qabila, haniga haddii uu aqbalo, daalika arrinkaas oo ziyaadadaas haddii uu aqbalo, macnaha diinaar wax ka yar ayagu ma diidi karaan, laakiin ziyaadada macnaha gorgortonaa lagu gaarsiinaa, macnaha yaa wax laazim ma ah. Waxaa intaa u sii dheer, washrud, shardi adiga, calaa sabiili nadbi waayaya, sunnanimo waddadeed, diyaafatan martiqaadisna shardi, limanna ay martiqaadaan mankoo nasala degay manka bihim gaalada ku soo degay, alaaatan 3 berina ay martiqaadaan. Waxaa kalaa laga rabaa madaxweynaha muslimiinta oo loo sunaynayaa inuu gaalada heshiiska ku daro haddii dad muslimiina Gaalada waxaa lagula heshiinayaa waddankooda ayagoo joogaan inay jizye bixiyaan. Waxaa la leeyahay dadka muslimiinta ee dalkiina imaanayaan diyaafadoodana idinkaa la idinka rabaa inaad martiqaadaan, hoteeladii dejisaan, aad cuntaday ka bixisaan muddo 3 beri. Haa, qof walba oo dayfa 3 beri martiqaadkiisana heshiiska in lagu daro in ayaga lagu laasimiyey macnaha ya. Ayib, waana arrin sunno ah. Washrud diyaafatan shardi limanna ay martiqaadaan nasala degay manka bihim gaalada ku degay alaaatan saddex mar. Waa markay iyaga waddankoodii degan yihiin oo annaga dhexdayna aysan ku nooleen oo sidaasna marka jizyada looga qaadaayo waa. Wayalbasuu wayalzamuhum waxaa ku laasimaayo gaalada an yalbasuu inay labistaan alghiyaara dhar beddelan. Waa markay annaga waddankayna ay dhex joogaan dhar beddelan inay labistaan. Khiyaarka waxaa weeyaan libaaska in la dooriyo, macnaha dharka ay iyagu wataan inay ku tolaan midabka dharka midab aan ahayn inay garabkoo kale kaga tolaan. Ma arkaysaa nasaaradoo kale midabka asraqa, ma arkaysaa midabka baluugga la yidhaahdoo kale inay ku tolaan, ama midabka ramaadka dambaska, yahuuddoo kale midabka asfarka jaalaha, majuusta midabka axmarka iyo madowga. Yacnii dharkay wataan in loo yeelo astaan lagu garto. Ma arkaysaa gaaladan inay yihiin gaalo oo ahlu kitaab ah ama shubhatu kitaab leh oo jizya laga qaaday inay yihiin lagu garto. Waa la nabadgelinayaa marka, ma arkaysaa marka dharkaa inay labistaan astaan waaye, macnaa sida askartaba astaan ay u leeyihiin oo kale saas camal. Wa fawqa thawbin wayatamayazuuna uu soo qadri shaarixa, way soocmaayaan aydan sidoo kale biannahum ayaga fawqa thawbin dharka korkii. Haa, wajacaluu waxay yeelaayaan zunaaran suun ayay yeelaayaan fawqa thawbinayno yeelaayaan. Macnaha wayatamayazuuna aydan biannahum bay ku soocmaan ayaga jacaluu inay yeelaayaan zunaaran suun fowqa thawbin dharka korkiisa. Shaarka intay hoosgeliyaan ay sarwaalka kor soo mariyaan bay suunka dhexda ku xidhanayaan. Astaantaana marka waa lagu garanayaa ayaga. Ayib, waa markay dhex joogaan waddan Islaam, markay joogaan astaamaha noocaas in lagu garto, lagu nabadgeliyo, lagu aqoonsado, saasaa la rabaa. Wayatrukuu waxay ka tagaayaan, wayalzamuhum waxaa ku laasimaya an yatrukuu inay ka tagaan rukuuba khayli xarbina dagaalka annaga ee fardihiisa koritaankii inay ka tagaan. Fardaha lagu dagaalamo waxay ahaayeen berigii hore gaadiid la isticmaalo gaadiidka ugu qiimaha badan. Hadday annaga deegaanka annaga ay joogaan fardaha saasoo kale fuuli maaya, maxaa yeelay rukuubkaas oo fardaha la koro irhaab ayaa ku sugan, acdaa'doo la cabsi geliyo. Marka muslimiintana ciziya oogu sugan, muslimiinta unbaa koraayaan mooyaane ayaga fuuli maayaan, laakiin baqallada iyo dameeraha iyo way fuuli karaan kuwaas. Walaa yusaawuu haa la jibo haa lama jimoowaayaan almuslimiina muslimiinta. Wayatrukuu inay ka tagaan rukuuba khayli xarbinaa inay ka tagaan oo walaa yusaawuu aysan la jimoobin aa ku laasimaya wa almuslimiina aysan la jimoobin filbinaa'i dhistana aysan kula jimoobin. Waxaa kalaa laga reebayaa deriska muslimiinta ah guryahooda guryo ka sareeya inaysan ayaga samaysan, xataa guryo la siman inaysan samaysan, waa inay ka hooseeyaan. Guri intaasoo dabaq ah ayagu degi maayaan oo marka muslimiinta ay kaga sareeyaan guryahoodii ama ay kula siman yihiin, waa inay ka hooseeyaan. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi waa. Laakiin xaafad gaar hadday degan yihiin oo muslimiinta aysan jaar la ahayn ama waddankoodaba ay joogaan, taa laga hadli maayo, kuwa muslimiinta dhex joogaa laga hadlaaya. Marka seem waxaa la rabaa marka inaysan ka muuqan dadka muslimiinta dhinaca adduunyada xataa inaysan oga muuqan, saas waaye macna.
Arrintaasu marka ayaga dulliyay ku naqanaysaa, islaamkana ciziyay u naqane, waxaana suurowdo inay ku xambaarto inay islaamkaba iska qaataan. Wantaqada alcahdu, cahdiga waa buray. Haa, cahdiga waa burayaa, macnaha heshiiska. Bijizyatin wuu ku burayaa, jizyadoo manaca kaafirka uu reebay. Heshiiskaas marka lala galay wuxuu ku burayaa arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ah jizyadii lagu heshiiyey inuu bixin waayo. Jizyadii hadduu bixin waayo gaalka, heshiiska lala galay waa buray, la nabadgelin maayo markaas. Wa xukmi sharcin, wa bimanci xukmi sharcin. Haa, sharciga xukunkiisa mancintiina waa ku buraaya. Waa koo xukunkoo dafaca gaalkii uu diiday, difaacay, bitamarudin, madax adeegna uu ku difaacay. Haa, sharciga ayuu diiday inuu u hoggaansamo. Ayaga sharciga islaamkaa lagu dhaqaayaa, axkaamtooda sharciga islaamkaa lagu meelmarinayaa. Hadday maxkamadaha islaamiga ay yimaadaan, sharciga siduu qabaa lagu xukumayaa. Wixii dhaco sharciga islaamka xukunkiisaa la marsiinayaa. Hadday diidaan, haa, heshiiskii lala galay waa burayaa haddana. Wa xukmi sharcin, wa bimanci xukmi sharcin, sharciga xukunkiisa diididdii ayuu ku burayaa heshiiska. Haa, dafaca xukunkoo dafaca uu difaacay gaalkii, bitamarudin, madax adeegna uu ku difaacay. Laa harabin, carar ku buri maayo cahdiga inuu cararo. Haa, taa maxaan idhaahdaa, cahdiga ku buri maayo. Bidacni, duridda qabiddeed ayuu ahaaday, fil islaami la duro, ow ficlin, ficil dhexdii ayuu ahaaday, ficilkoo yaduru lmuslimiina dhibaayo, annaqdu burid. U fiirso waxyaalaha cahdiga uu ku burayaa la tilmaamaya. Annaqdu burid oo cahdiga uu buro waa kow, waa mubtada mu'akhar waaye annaqdudaas. Bidacni ayuu ahaaday, waa bidacni durid ayuu ahaaday, filislaami la duro, annaqdu burid. Islaamka haddii ay duraan gaaladaas, cahdigii waa burayaa oo heshiiska jizyada lala galay. Hadday qur'aanka duraan, cahdiga waa buraaya. Hadday nabiga duraan, cahdiga waa buraaya. Oo ay ku duraan waxa iyaga aysanba aaminsanayn, ayaga naftarkooda diiniyan waxaysan u aaminsanayn, inay nabiga zine u nisbeeyaan oo kale, waxay iyagu aaminsan yihiin ma ah. Inay nabiga dacniyaan oo nasabkiisa ay dacniyaan oo kale, waxay iyagu aaminsan yihiin ma ah. Waxaasoo kale markay nabiga ku duraan. Laakiin mar hadday ku duraan wax iyagu ay aaminsan yihiin, nabi ma ahan oo kale, ama yahuudduu laayay xaqla'aan buuna laayay, saas camal hadday ku duraan waxay aaminsan yihiin waaye waxyaalahaas, cahdigooda ku buri maayo arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaysan ayaga caqiidanay ay caqiidaynaynin diin ahaan, markay nabiga ku duraan cahdigoodii waa buraaya. Ow ficlin, ficil ayuu ku buraa, ficilkoo yaduru dhibaayo ficilka almuslimiina, ficil muslimiinta dhibaayo. Maalan gabar muslimada ayuu gaalkan ka sanaystay, ama nin muslim ah ayuu diintiisa ka fidneeyey, ama qaadicu dariiq buu noqday gaalkan, ama ahlu xarbiga ayuu annaga sirtayni tusiyey, annaguuna nagu dhex jiraa. Waxyaala noocaas oo kale markuu sameeyey cahdigii waa buraayaa. Low shurida, haddii la shardiyo, tarkun ka tagid, haa, oo dacniga inuu ka tago, ficilka noocaas inuu ka tago markii hore haddii heshiiska lagu daray, oo haddana wixii uu sameeyo heshiiskii waa burayaa. Laakiin haddaan heshiiska markii hore lagu darin, arrinkaa heshiiska ku buri maayo. Waa koo saasuu u jeedaa.
Walimaamu imaamka khuyira, imaamka waa la khiyaar gelinayaa fiihi gaalkaa dhexdiis oo heshiiskiisii uu buray, fii kaamilin, kaamilka dhexdii ayaa loo khiyaar gelinayaa, kaamilkoo qad usira la qafaalay kaamilka. Walimaamu imaamka khuyira, imaamka waa loo khiyaar gelinayaa fiihi gaalkaa oo cahdigiisa uu buray, macnaha bayna alqatli waalriqi waalmanni waalfidaa, in la dilo gaalkaas, in la addoomaysto, in lagu mannaysto, in madax furasho lagu qaato, arrimahaasaa imaamka loo khiyaar gelinaya. Kamaa fii kaamilin oo kale, gaalka kaamilka sida ku sugan, kaamilkoo qad usira la soo qafaalay, macnaha gaalkii xarbiga ahaa oo hadda la soo qafaalay, ma arkaysa, kaasuu marka la macno qabaanayaa oo kale. Waa koo qabla alikhtiyaar, haddii asiga uu islaamo arrimahaas way reebtoomayaan. Waa koo arrimahaas marka horaana u soo qaadanay. Kitaabu saydi, haadaa kani kitaabu saydi, ugaarkii kitaabkiisii waay. Wadabaa'ixi, wa kitaabu dabaa'ixi, kuwii la gooracay kitaabkiisii waay. Xayawaanaadka la gooracay iyo ugaartii ayuu kitaabkan ka sheekaynayaa. Haahe, min muslimin, muslim xaggii, iyo wadii kitaabin, kitaab mid u saaxiibaa xaggii, xallaa saydka iyo dabxigii way ka xalaaloobeen. Min muslimin jaari majruurka maa bacdiguu ku tacalluqaya. Xallaa ay saydu wadabxu, ugaarkii iyo gooracii labadaaba way xalaal naqdeen. Halkee bay ka xalaal naqdeen? Min muslimin, muslim xaggiiyay ka xalaal naqdeen. Nin muslim ah wuxuu soo ugaaro iyo wuxuu gooraco waa xalaal. Wadii kitaabin, kitaab mid u saaxiibah xaggiiyay ka xalaal naqdeen. Gaal oo kitaabi ah oo yahuudi ah ama nasraani ah wuxuu soo ugaaro iyo wuxuu gooraco waa xalaal. Waa koo. Laa wathaniyin, laa min wathaniyin, wathani xaggiisii maya, gaalka sanam caabudka ah, walmajuusi, majuuska xaggiisana maya, aslan gebi ahaanba. Gaalka wathanigoo sanamka caabuda, caabidulwathan baa wathani la yidhaahdaa. Majuustana cubaadu naar waaye, dabka kuwa caabuda waaye. Kuwaas ayaga waxay soo ugaaraan iyo waxay gooracaan xalaal ma ahan. Washardu shardi, shardigaasoo fiimaa kii dhexdii ahaaday, maaqoo qad xallaluu ay alculamaa'u, culammadu ay xallileen xayawaanka oo gooraciisa culimmada ay xalileen, xalaal waaye ay yidhaahdeen xayawaankan in la gooraco la cuno. Shardigiisii waxa weeyaan in yuqdar calayhi, haddii la awoodo xayawaankaas, xayawaanka oo culimmada xalaal waaye ay yidhaahdeen, haddii gooriciddiisii la awoodo, shardiga waxa weeyaan qadcu kulli xalqin, ma arkaysaa, hunguri caddaha dhammaantii in la gooyo, wa marii'in, hunguri madoobaha dhammaantii in la gooyo. Macnaha xayawaanka gooriciisa markii laga hadlaayo laba siyaabood waa: xayawaan la awoodo in la gooraco iyo xayawaan aan la awoodin in la gooraco. Kan la awoodo marka in la gooraco, gacanta ku jiro, la bireen karo, waxaa shardi ah xulquum iyo mari in la gooyo. Xulquum waxaa la yidhaahdaa majra nafas, meesha ay nafta neefta maraysaa la yidhaahda, xididka ay neefta marayso. Mari'na waa majra acaami waasharaab waaye, sharaabka iyo cunnada meeshay marayaan waa tubada ama xididka ay marayaan dacaamka iyo sharaabka waa. Labadaa xidid ama labadaa tubaa la rabaa in la gooyo, waa laga maarmaan xulquum iyo mari in la gooyo. Washardu shardi, shardigoo fii maa kii dhexdii ahaaday xallaluu culimmadu ay xallileen, in yuqdar calayhi, haddii la awoodo maagaas gooriciisa, qadcu kulli xalqin, nafmareen waa iska dhigi kartaa, iyo wa marii'in, dacaam mareen iyo sharaab mareen dhammaantii in la gooyo, ama hunguri caddaha in la gooyo.
Iyo hunguri madoobaha in la gooyo waa xaytu meelna la gooyo alxayaatu nolosha. Aad u fiiri meeshaan, mustaqaru lxukmi ay tahay waa xukunka, haa, meeshii maxaan idhaahdaay lagu sugay, xukunka meeshii lagu sugay. Macnaha waxaa la rabaa nolosha inay tahay nolol sugan. Neefka markii la gooracayo neef nool noloshiisuna ay sugan tahay inuu ahaado, macnaha haa, xayaato mustaqira inuu lahaado, nolol sugan. See lagu fahmayaa xayaato mustaqira inuu leeyahay? Inuu dhiigga soo boodo neefka markii la bireeyo saasoo kale, ama neefka inuu rafto markii la bireeyo kale, waxaa la leeyahay xayaato mustaqira ayuu lahaa. Waa koo. Waxaa marka meesha ku baxay haddii xayaatada mustaqirada la waayo, sababta loo waayena ay tahay neefka dhaabaca ku dhacay markiisa hore, ama siinqaaf ama derbiya ku soo dumay, haddii la bireeyeyne dhiig sooma boodin, ma rafanin, kaasoo kale maya, ma gooracnaa la leeyahay, waa bakhtiyey baa la leeyahay kaas. Haddii sababta xayaatada mustaqirada lagu waayey ay ahayd dhibaato hore ugu dhacday, dhaawac ama derbi ku soo dumay iyo saasoo kale. Amaa hadduu xanuunsanaa neefka, xanuunkaa uu xanuunsanaa aawgii haddii xayaato mustaqiro loo waayo, haa, kaas waxa weeyaan waa iska xalaal, dhib male, ila ogolowba xanuunsanaaba. Haddii dhiig uusan soo boodin iyo haddii uusan si fiican u rafanin iyo lama fiirinayo, ogolow xanuunsanaa, kolka waa xalaal baa la leeyahay kaas waa. Ayib, xaythu alxayaatu mustaqaru lxukm bijaarixinna lagu gooyo, bijaarixinna lagu gooyo mid dhaawacayo oo bir ama maar ama dahab ama qalin ama rasaas ama khashab, laa dufrin cijadii maya, ow cadmin lafti maya, cijo iyo laf haddii lagu gooraca maya. Labadaa waa kii diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, maa anhara dama, wixii dhiig daadiyo, wadukira ismullaahi calayhi, ilaahay magaciisana lagu xuso, fakuluuhu cuna, laysa aan ahayn munhirka asinna ilig iyo wadufra cijowa. Wasauxadiukum can dalika, anaa idinkaga sheekeenaayo. Ama sinu iligta facadmun laf waay, wa ama dufrina famuda alxabashati waay. Lafaha kalena waa loo qiyaastay baa la yidhi. Xayawaanka marka haddii gooriciisa la awoodo warkiisi waa iska gaabanya, waa in xulquum iyo mari la jaraa. Neefkana waa inay ku sugnaataa xilligaa xayaato mustaqira, waa inay ku sugnaataa. Dee neef hore u dhaawacnaa ama jidaar ku soo dumay oo markii horeba ay nafta ka baxaysay inuusan naqan. Haa, wa ghayru maqduurin calayhi, korkiisa kii la awooday khayrkiisa, saydan xaal uu ahaaday. Aljarxu dhaabac waaye shardiga markaas. In yushiq jarxiga hadduu ruux bixiyo, haa, wagayru maqduurin calayhi, korkiisa kii la awooday khayrkiisa, saydan xaal uu yahay. Abilbaciiru baciirka geela, baciirkoo nadda cararay, ow taraddaa ama antarooray, aljarxu dhaawac waaye. Xayawaanka oo gooriciisa aan la awoodin ma suuroobayso inta la qabto la bireeyo xulquum mari la gooyo, ma suuroobayso. Dee keli waxaa ku filan marka in la jiraaxeeyo, meeshii laga jiraaxeeyaba jiraaxa in loo geysto. Waa dameer farow maalan, ama lo gisigii waaye maalan, xayawaankii duur, xayawaan duureedkii waaye, amaba xayawaanka caadiga oo la dhaqdo waaye, laakiin waa fiigay oo wuu cararay. Baciir, neef rati geeloo cararay ama antaroorayoo ku dhacay meel ceel ah ama bohol ah ku dhacay, xulquum iyo mari in la bireeyana waa suuroobi weyse. Xibnihiisa kale oo dhan baa waxay naqanayaan makaanu goorac, ama cajarka birta ha loogu dhufto ama caloosha ha loogu dhufto, meeshii laga dhuftoba makaanu goorac le waaye. Markaas yaa meeshii laga dhuftaba makaanu goorac waaye. Wagayru maqduurin calayhi, korkiisa kan la awoodo keyrkiisa, saydan xaal uu ahaaday.
Aw ilbaciiru baciir, baciirkoo nadda cararay, ow taradda ama antarooray, aljarxu dhaawac waa. In yushiq jarxiga hadduu ruux bixiyo bikayri cadmin laf la'aanna la dhaawaco, laf ama cijina lama rabo in lagu dhaawaco, taas waa mid. Ow jarxuhu waaye kheyrkaas in la dhaawaco, ow mowtuhu waaye kheyrkaa inuu dhinto bilfami afka uu ku dhinto. Ama ma ahee waa la dhaawacay, dhaawacii uu soo celiyey, ow mowtuhu buu rabaa inuu ku soo cadfay dhaawaca hor uu soo sheegay, ama inuu dhinto xayawaanka oo ugaarta waxaa lagu diray ey ama shimbir, waxyaalaha lagu ugaarsadaa lagu diray, kiiyaa marka qaniinay, qaniinshadii uu u dhintay. Qaniinshadiina marka gooracay ka dhigan tahay, eyga qaniinshadiisa ama haramcadka qaniinshadiisa saasoo kale aa goorac naqanayso oo lagu diray macnaha ugaartii. Waa kina irsaalu kalbin ey oo la diro, kalbigaasoo jaarixin wax dhaawacaayo, haa, wagayru maqduurin calayhi saydan aw ilbaciiru nadda aw taradda aljarxu waaye, ow jarxuhu waaye, ow mowtuhu waaye, bilfamina uu ku dhinto, afkii uu ku dhinto. Irsaalu kalbin waaye ey la diriddii, kalbigoo jaarixin wax dhaawacaayo, ow hayrihi kalbi hayrkiis oo min jawaarixi sibaac ka mid ah, dubaagga kuwoodii wax dhaawaca, haramcadka iyo waxyaalaha la midkaa, kheyrkoo min sabucin dubaag xaggii ka ahaad, sabucoo mucallamin oo la tababaray, ow dayrihi jaarixa shimbirkiisa xaggii ka ahaaday. Irsaalu kalbin waaye ey in la diro, kalbigoo jaarixin wax dhaawacayo, ow hayrihi kalbi khayrkiisa in la diro wa kheyrkoo min sabucin duwaag xaggii ka ahaa, shabeylka iyo haramcadka iyo kuwaas waa sabucoo mucallamin la tababaray, ow dayrihi ka ahaaday jaarixa shimbirkiisa. Shimbiraha ayagana gobol sidaasoo kale wax dhaawacayo oo la tababari kara ayaa ka mid ah. Waxyaalahaas in lagu diro waaye xayawaanka gooriciisa aan la awoodin gooriciddiisii waa inaad adiga toos u dhaawacdo sahmigaaga aad ku tuurto, ama inaad ku dirto dubaagga lagu ugaarsado eyga iyo waxyaalaha la midka ah oy iyagu marka ay qaniinaan, ma arkaysaa? Sidaasoo kale ayuu marka ku gooracmayaa midka gooriciisa aan la awoodin. Jaarixaas laakiin shuruuduu leeyahay, inuu tababaran yahayaa shardiga, tababarkana shuruuduu leeyahay, shuruudadii uu tilmaamayaa. Jaarixaasoo yutiicu atiicaayo jaarixa hayra maratin hal mar waxaan ahayn atiicaayo, ida tumira jaarixi haddii la amro. Waxaa la rabaa eyga markii la diro inuu dirsamo, joog haddii la yidhaahdana inuu joogaayo, uu tababaran yahay. Arrintaas hal mar kaligeeda in lagu tijaabiyo ma ah, dhowr mar in lagu tijaabiyo oo la yidhaahdo alla ile markaan waa tababaran yahay. Haddii la diro inuu dirsamaayo, haddii la joojiyo inuu joogsanaayo. Jaarixa saasaa laga rabaa. Wa duuna aklinna ahaaday haddana cunis la'aan, markuu qabtana inuusan cunin baa la rabaa. Haddana ugaadha markuu qabto uu dilo inuusan cunin, inuu iska hayaa la rabaa bis, oo adiga uu kuu haaya, macnaha waa tababaran yahay markaas. Hadduu cunaayo laakiin nafsadiisu u qabsanaya, ma arkaysido. Jaarixaasoo haddana yantahii reebtoomaayo in yanzajir haddii uu canaanto. Haa, reebtoomaayo waaye haddii uu canaanto saaxiibkiisii. Waa koo intaas marka shuruudadii uu ku tilmaamaya. Ugu dambayntii, wa innamaa yaxilu saydun, ugaar ayaa xalaal naqanayso, saydkoo adraka shakhsiga hu saydka uu haleelay maytan xaal uu yahay mid dhintay, oo jaarixa afkiisay ku dhimatay, eygii aa ku dirtay baa qabtay ugaartay ayadoo dhimatay baad ku tagtay. Haa, abilmadbuuxu kii la gooracay baa xalaal naqanayo, xaalal xarakatina la gooracay ama nololaa lagu gaaray, oo eygii waa kuu qabtay isagoo nool baad u tagtay, adigaa sii bireeyey, saasoo kale waa madbuux xaala alxaraka, dhib ma leh. Wa sunna waxaa la sunaynayaa An yaqdaca inuu gooyo shakhsiga alowdaaja, halbowlayaasha inuu gooyaa la sunaynaya. Waxaan dib ugu laabanay neefka gooriciisa la awoodo. Xulquum iyo mari in la gooyo waa laga maarmaan, laakiin halbowlayaasha in lagu daro sunno waayo. Waa laba xidid oo maraayaan dhuunta dhinacyadeedii maraayaan, xulquum iyo mari ay dhinacyada ka maraayaan, kuwaa in lagu daro sunno waayo. Kamaa sidii yaa loo sunaynayaa yanxaru shakhsiga uu u gooracaayo labbatalbaciiri, geela halowgiisa uu u gooracaayo, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Yanxaru shakhsiga uu u dhuundhabaayo wa labbatalbaciiri, baciirka labbadiisa halow. Labbada waxaa la yidhahdaa dhuunta qaybteeda hoos wa. Waxyaalaha dhuuntooda ay dheer tahay qaybta hoos in laga bireeyaa sunno ah, waxyaalaha dhuuntooda ay gaaban tahayna kor in laga bireeyo saas oo kale. Kolka labbada halkaas waaye meesha boodboodo waaye, labbat albaciir, yacni asfal alcunuq waaye, qoorta hoosteedii waay meeshaa geela in laga gooracaa sunnaa. Kor haddii laga gooracana dhib ma leh, ha, laakiin sunnada waxaa waaye labbada. Qaa'iman xaal isagoo taagan oo saddex lug ku taagan, lugta bidxaysana loo laabay oo loo xidhay, ama isagoo la fadhiisiiyey in la gooraco, labadaas siyaabood. Waa koo, waa koo. Ariga iyo lo'dana in la seexiyo, dhanka bidxeeyo loo seexiyo, lugta midgaysana loo furo, lugaha kalena laga xidho si ay ugu rafato, saasoo kale. Waa koo. Wawajhi lmadbuuxa, neefka la gooracayo jihey, naxwa alqiblati u jihey. Neefka la gooracayo sida sunnadaa waxaa weeyaan qiblada u jihey, maxaa yeelay qiblada ashrafu ljihaad waay. Wa qabla an tusalli, intaadan sallinin ka hor, qul waxaad dhahdaa bismillaahi dheh. Markaad gooracaysid waayed bismillaahi allaahumma salli calaa Muxammadin dheh waaye. Macnaha bisinka la imaad, kadibna nabiga ku salli. Haa, saasuu ishaaraaya. Wa qabla an tusalli, intaadan sallinin, cala annabiyi aadan ku sallinin sala allahu calayhi wasalama, ayuha daabixu, midka gooracayow, qul waxaad dhahdaa bismillaahi dheh. Waa Ilaahay magacaaw marka hore, marka xigtana nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Ha dhihin bismillaahi wasmi Muxammadin, ha dhihin, shirkiyay moodsiinaysaa middaa ayada ah. Bismillaahi allaahumma salli calaa Muxammadin. Wasami adiga Ilaahay magacaaw fii udxiyatin, udxiyada dhexdeeda Ilaahay ku magacaaw. Wakabira, takbiirso oo takbiirso. Wakabiran, takbiirso oo takbiirso. Haa, udxiyada markaad gooracaysid bismillaahi adigoo dhahaya takbiirtana qaad. Wa biducaa'i wajhar, adiga ku jahar, fa'da waa iska zaa'ide, biducaa'i ducada ku jahar, bilqabuulina aad ku ducaysanaysid waa inuu Ilaahay kaa aqbalana ku ducayso. Allaahumma minka wa ilayka fataqabbal minii dheh waa. Haa, allaahumma minka wa ilayka fataqabbal minii. Haddii aad dhahdo kamaa taqabbalta min Ibraahiima khaliilika wa Muxammadin cabdika wa rasuulika, arrintaa marka lama naca, ayadana lamana suneeyo. Haa, wajhar adiga jahar biducaa'i, duco ku jahar, bilqabuulina aad ku ducaysanaysid waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala udxiyadaa uu kaa aqbalo. Waa baabu ludxiya, wabillahi towfiiq.